Fanaanka ugu horeeya ee Qamar Suugaani iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe, Qadar Keyow. Fanaaniin badan ayaa xalay waxa uu kulmiyey hoteelka iyo sidoo kale arooska Armaan iyo Fahiima. Muqdisho ayayse xalay waxay u noqotay habeenka Fahiima iyo Armaan oo kaga duwan habeeno badan. Muddo badan ay bannaanka kala joogeen, xalay waxaa soo buuxdhaafiyey lamaanayaal kale, dad ehela, saaxiibo iyo sidoo kale labada ehel ee gabadha iyo wiilka, Armaan iyo Fahiima ayaa soo buuxdhaafiyeen hoolka bartamaha gobolka Banaadir ee loo yaqaano Gurisama. Mar qura ayay bilaabatay xafladda iyadoo la soo dhoweeyey fanaaniin gaaraysa tobaneeyo fanaan, kuwaasi oo fanaanba midba mar heesta uu ka qaadayay goobta, islamarkaana hoolka oo dhan oo ahaa habeen kale oo ka duwan habeenadii hore. Armaan iyo Fahiima ayaa xalay u daarneed magaalada Muqdisho, islamarkaana social mediaha iyo sidoo kale inteeda badan ee internetka 24kii saac ee ugu dambeeyey ayaga ayaa haysteen, waxayna ahaayeen lamaanayaashii ugu saameynta badnaa, islamarkaana xalay waxay qabsadeen lamaanayaasha cusub ee arooskooda oo noqdo mid aan inaba weli Muqdisho ka dhicin. Armaan iyo Fahiima intaa waxaa sii dheereed in arooska laga qaaday heeso hooyo macaan. Labada wiilka iyo gabadha Armaan iyo Fahiima ayaa hooyadood ama waalidkood goobtay joogeen, islamarkaana markii la qaaday heesta hooyo waxaa dhacday in labaduba ilintay ceshan waayaan, midba midka kalena.
Iga maydhila dhibtan soo mare hooyo macaan. Intan kaamara waan maagano mafadiyo iska maanane.
Dib haddana fanaaniin dhowr ayaa soo buuxdhaafiyeen, kuwaasi oo dhammaantoodba qayb ka soo ahaayeen xafladda, islamarkaana madasha u daarneed. Waxayse ahayd aroos ka mid ah aroosyada caasimadda dalka ay martigelisa xalay. Armaan iyo Fahiima ayaase weli waxaa socota hambalyeyntooda. Fadlan daawade, muuqaalkan like saar oo subscribe saar, ka mid noqo saaxiibada xogaha iyo xaqiiqadan halkan ugu soo gudbino.